Wallaahi arrin fiican baa i weydiisay. Isbitaalka Laascaanood ma aha waabaan wax taray isbitaalkaas, anigana ma ahayno, qurba joogta waddankaas ayaa waxay taray, macal ajnabi ay ku jiraan, aad bay ugu mahadsan yihiin. Waa Dalyare, waa gobolka Sool, waa wuxuu u dhow yahay Gambare ayuu u jiraa 5 minute. Marka waa meel wanaagsan oo baahi u qabta isbitaal. Taas ayaan ka dareemay markaan tegey inaan isbitaal ka sameeyo haweenka iyo carruurta ah. Aniga horta kulli mas-uul kama ihi Dhulbahanta oo dhan, laakiin aniga tayada markaan ay tahay, markaan eegay Muqdisho iyo markaan Garoowe eegay, madaxweyne ku-xigeen baan ku leenahay Puntland. Weligeyna ma maqal madaxweyne ku-xigeen halkaa jooga. Saddex baan la kowsaday aniga ahaan, Shukri ahaan. Wax alla waxay waddankii u qabteen Sool iyo Sanaag iyo Cayn, dhib mooyaane dheef kuma arkin. Uu ugu daran yahay marxuumkii, Ilaah u naxariisto. Qof markuu dhinto waa si kasta ood u diidan tahay, Ilaah u naxariisto waa inaad tiraahdaa. Ina Cali Shire raggeeni buu laayay, carruurteeni buu agoommo ka dhigay. Marka haddaan nahay reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn, ninkaas marxuumka Ilaaha u naxariisto, jannadii Ilaahay ku qaboojiyo, laakiin dembi buu Taleex ka galay. Isbisha anigu gobolka Sool baan ahay, Taleexna waxay ka tirsan tahay gobolka Sool. Jilib ka mid ah weli ma aha xitaa dadka qolo wax in la qariya ma aha. Somaliland qabiil bay ku socotaa, 4.5 baan ku soconnaa. Marka waa dadkii uu laayay, wuxuu ahaa waa ilma adeeradiis, waa maxay eedooyinkii, waa awoowo wuxuu u yahay, waa ilma abti waxay yihiin, waa waxay ilma adeer yihiin. Ilaa hadda agoontii baa joogtaa. Waan ka joogi weynay xitaa Qaatumo markaan ku dhisanaynay. Horta special Garoowe waxa nooga yimaada oo jooga dhib weyn baan ku qabnaa, cay, aflagaado, inayna dhahaan magaca ay diidaan. Xitaa Qaatumo ayay xitaa gaareen, iska dhaaf wax kale. Dee waxaa noo yaalla agooman ilaa hadda ay dadkii masruufaan, ciilkii iyo caradii ay nagu sameeyey ninkaas iyo fara muxuu ahaa kii Faroole. Faroole wuxuu noo geystay wax weyn, mana maxkamad baana la koraynaa, ma daynin. Isaga wuxuu moodaa inaan daynay, wuxuuna halkan buuna gabar ka qabaa. Aan u nahay reer aye, annaka Dhulbaanta haddaan nahay, ayna dhaleen Arab. Arab waa walaalahayn. Waxaad dhahdaa waxay ta Dhulbahante waxa weeye, waxay mar gaagaabyaal baad nagu sheegtaa, mar waxaa nagu sheegtaa ONLF bay hayaan. Haddaan ONLF haynana waa dadkeennii, ma Etoobiyaan baan u dhiibnaa? Adaa dhiibay Faroolow. Kuwan aan la joogno saddexda islaamoodna way dhiibeen, laakiin dee dhiiggoodii ma aha. Bal ninkii idhahaya Kablalax baan ahay oo dadkayga dhiibaya, wax alla waxaan isku nahay male. Iidoor isagaa iiga daran. Iidoor waxaabana dhex yaalla xabad, dhulna waan isla leenoo waxaynii baan ka rabnaa. Dhulkan baan u dhashay, waa caasimadaydii. Yaa la dhihin ina Maraweyne SNM noo geysay. SNM meeshan ma aha, waa caasimadaydii nooradka. Miyaa diidaysaan Dhulbahanto? War anigu gabar Somalilander iyo Somalilander waxay leeyihiin waxaa iskale Isaaq. War maxaa ka dhigay? War nooradku waa Somalilander, nooradka dheh bay ku leeyihiin. Nooradku waa ayo? South iyo noorad baynu nahay, waa caasimadeennii. Caasimadda qofna idinkama xigo. Gabdhaha Dhulbaanto, anuu rag lama hadlayo, rag xiniyaha eberka ah la hadli maayo ay u dhammaatayoo halkan iska dacdacsanaya oo xitaa aan ka fakan waayo. Iyo doorka waan ka fakaday, way ii soo dhoweeyaan, laakiin waxaan ka fakan la'ahay meeshan aan ku sheegayaa nin Baharsamo ah oo reer ayeyday ah oo Garaad la dhaho oo reer Naaleeya ah. Isagana dadkiisii baan ku dacweeyey. Adeerkay waxaan ku dacweeyey Cabdiraxmaan Koosafaare, iyagaa la hadlayo. Ninkaas waan is afgaranaynaa.
Ninka Nuur Axmedo ugu taagan oo dhahay, "Naaya ina Xirsi Cartan Boosay, maxaa ku keenay halkan?" Wixii isaga keenay baa i keenay oo Puntland intuu ka soo tegey, Puntland intuu ka soo tegey ayuu halka yimid. Wixii keenay baa i keenay. Isagu wuxuu haysta gunnada halkaasuu isagay reerkiisa ku cunaan. Qurbuu ka yimid, halkaasuu ku cunaan. Anigu dadka waxaan ka soo ururiyo iyo masaakiinta macal kuwan aan la noolao iyo doorka aan ku sheegayo iyo aan ku sheegayo saleebaanada waa dadka lacagta isiiyo. Asxaab baan la ahay, laakiin qadiyad baan isku diidanahay. Aniga dadkaygii baan rabaa masaakiinta ahaa waxoodii gunadoodii inaan ragga loo maranin dherdhacsanaya oo nagu dherdhacsanaya. Khaatuma haddaan ma Khaatumaa jirta, guddoomiyaha maa iska dhigtid, maa guddoomiye ahaatid, maxay tahay madaxweynaha? Waan ahaanayaa, waan ahaanayaa madaxweyne, because haddaan madaxweyne aniga noqdo, iyagii baa meesha ku kala tegaya. Kulmiye waxa Kulmiye ku jiraa ku kala tegaya. Markaa Ilaahay ninkii ina koorow qaraabaan ani ku caayi maayo. Shukri Maraweyne madaxweynahaagii guddoomiyuu ahaa ma ahayn. Cali Khaliif Galaydh, Allah u naxariisto, guddoomiye wuu ka facdheeraa, madaxweynuu ahaa. Muuse Bixi buu la sinaa, anigana Muuse Bixi baan la simanahay oon doonayaa. Weli la ima siinin, laakiin dhul baan leeyahay, dadkaygii baan wax taray anoo qurba joog ah. 2007 maalintii Lascaanood la galay ilaa haddaan u taaganahay dhulkaygii oo koonfur baan ku dhashay, ku koray. Caruurtaydii ma aha, hooyaday ma aha, ciilka iga qabtay raggan waxay yihiin baan halkan u imid. Wax iga xigana ma leh. Naag waxaan ahay Somalilandera, waan ku faraxsanahay Somalilander. Reer Buuhoodlow, idinkana waxaan idin leeyahay, idinkoo raalli iga ah, marna Muqdisho, marna Etoobiya. Etoobiya horta iskaba ahaado, dee waaba ina Cagjare la joogay, laakiin Muqdisho ka soo carara iyo Puntland. Puntland inay isku kiindarta mooyaane, Puntland yaana dhihin. Waa saddex, waa saddex jeegaan, iyagana waa saddex saleebaanada ah oo masaatikiintii kala yaryaroo tiri oo kala tuurtay. Marka saddexda intaa ka soo dhex baxdaan calooshooda, dadkan baad wiil iyo abtigin tihiin, isla dhaqma, isla jooga. Haddaa isfahmi weydaan, dee markaa kala go'a, laakiin dee dadkaaga wax ku darsee, ha ka cararin. Puntland wax alla waxay ku haysa male, raggiina isku dirtaa, taa ogaada. Aniga waxay iila muuqataa in wax wanaagsan uu yahay maanta unbuba Muuse wixii uu Siilaanyo iyo Cali Khaliif ay ku heshiiyeen. Adeer horta adeerkay Siilaanyo Allaha caafiyo, aad buu nooga xanuunsan yahay. Waa nin wuxuu ahaa yaqaana siyaasadda, dadka dhulka degan yaqaana, maalinta la isqabsado dadka heshiisiiya, dadku halka dhigo, hal qof ay ka aayeen. Ninkanoo kale ma aha. Dadkii wuu kala diray, Somaliland wuu kala diray. Dhulbaanta meel buu ku ooday. Horta kuwa Buuhoodle waaba fariido goonibaba iska joogaan. Kuwii reer Sool ahaa wuu isku diray, habeen iyo maalin way isdilayaan, guna yar inta lasoo siiyo. Hadda wiilkii la dilay ugu dambeeyey ina Gole, labadii ugu dambeysay waa walaalahay, ilma adeer ma dhihin, waa walaalo iyo ina Afla ina Falaalug ayaantii hore soo maha, ina Aflahaar waan ku qalday, wiilkii kale aan ku qaray, Faysal baan ku qalday. Iga raalo Faysalo, waad nooshahay, magacyada Dhulbahantaa isku qalqaldaaye. Marka labadaas walaalaa nahay, labadaas kuwo kalaa ka dambeeyey wili Sool ayaa lagu dilaa. Ragga meesha noo jooga kama hadlaan hal qof, hal bal nin oo ka hadlay. Ninkii ugu weynaa wuxuu ahaa adeerkay Faratoor, weli kama hadlin. Baasha warkiisaba daaba, waaba dhulka ninka Sool la galayba. Kuway kalen ina kooreeya inuu muran uun ku jira mooyaan, Dhulbahanto hadlay inuu ka daba murmo mooyaane, isagana kamuu hadlin. Isagana gobolka Sool raggaygii ayaa ku dhintay halkaas. Markaa maqla raggayga waa jiracoodaa. Haldoorkii ninkii ugu dambeeyey, guddoomiyaha xisbiga UCID yaa oo gobolka Sool buu ahaa. Muuse wuxuu yiri, raggan la dilayo adaa magaa waddanka xukumee, Laascaanoodna waa Somaliland, gobolka Soole, bal naga soo garbax. 2 casho kabacdi waa la dilay. Waa haldoorkaygii buu ahaa aan ku faanayay. Marka ciil iyo caro baa halkan i keentay. Raggii markaan arkay oon fiiriyey oon iri, dadka maxaa si ka ah? Dee anu horta rag meeshan kuma arkin, magac rageed unbaan arkay.
Marka Xagla Toosiye waxaan ku iri, la hadal indhe indho. Wuxuu yiri, waan fariisanaynaa, Etoobiya aan ka soo noqdo waan fariisanaynaa, tacsidan waan diraynaa, wixii ka dambeeyaan sheegaynaa. Biisi biisi 26-ka Juun, 18 May, 16. Dee arrintiiba 26-ka Juun iyo waxaa iga dhamaysatay 18 May iyo ballamaan leeyahay. Laakiin aniga waxaan qabaa ninka ugu roon inuu yahay in indho indho. Ani indho indho halkaa iga dhig, kuwa kalaan la hadlayaa. Kuwa kaloo intaad markay i arkeen way naxeen. Bal maxaan ka sitaa? Nin ma ihi, boos kuma ciriirinayo. Nin walba wuxuu yiri, naaya ina Marweyne, inta halkaa u socotaa, maxaad ma inaa nacaydida baad doonaysaayo? Waxaadnan dhahdaa reer qurba joog horgal. Dee horgal way yihiin, maxay qabtaan? Lacagtii la siiyo oo dhulkii lagu siiyo waxba kuma qabtaan, ceel xitaa kama qabtaan, iyaga unbay ku baxdaa. Waa iyagii reerkooda uma baqaan miyaa carruurtooda inay ka xanuunsato? Anigu waan ka baqaya lacagtayda aan shaqaysto. Qof walaalkay ah, walaal maxa kama wado ilma adeeryo, qof walaalkayoo baahan koobka shaaha aan cabayo waan u dalbayaa. Waa maxay dadka ma weyna naxayna masaakiinta abaarta haysato? Booyad uma geeyaan. Yaa booyadaha noo geeya? Rag reer Sheekh Saaqa. Horta inaaba dhahaba maba aha saddexda habrood waaba ku gardaranahay. Ammaan baa siiye komankaan fiiriyeyo, saddexda habroodayna leedahay Hargeysana way fadhidaa baa la yiri. Marka iyagaaba wax itaraba, qofka wax itara waa reer Sheekh Isaaq. Booyaday noo geeyeen abaartii hadda Ramadaankii waxaan ogaabay geeyeen raashina, aad bay ugu mahadsan yihiin. Laakiin ragga magacayga matala oo Sool, gobolka Sool baan ka hadlayaa. Gabdhaha reer Buuhoodle gabadha aan dooranayo ayaa ka hadlaysa oo waxay leeyihin yaa naga hadal ku dhahay. Marka Sool baan xoogsanayaa oo la ii ogolay xitaa, laakiin waan xoogsanayaa, rag uma hayo. Ninka ina Mahad Cambaashanna waxaan u dirayaa salaan sare sare sare. Laascaanood buu ii ilaaliyaa, wiilashaa yaryar buu ii masruufaa, wuu ku mahadsan yahay, wuu xanuunsan yahay isagana Ilaahay caafiyo. Qur'aan baa saaraya Laascaanood, axaddan u socdaa. Ilaahay hadduu yidhaahdo qur'aan baan saaraya, il baan ka saarayaa saddexda Saleebaanoo walaalaha ah. Mahad Cambaashaa soo socdo, Mahad Camba iyaga Faroolaaba horta qur'aan ka saaraya iyo Cabdiweli ishooda. Qurba joogna way ila socotaa, laakiin waan ka soo hormaray oo iyagu shaqooyin bay lahaayeen, way imaanayaan. Isbitaalka horta number one buu ii yahay, waa la bilaabay, laakiin intii kalena waan u wadaa oo hore baa loo dhisayaa, dhismihii iyagoo ku socda ayaanan ka qaybgelayaa. Tuulo walba ayaan kala soo baxayaa, waxaan xaqa u leeyahay ayaan kala soo baxayaa sanduuqyadayda. Waa Qoruley, waa Dabataag, waa Gambare, waa Yagoori, waa Dalyare. Dee tuulooyinkayga maba sheegi kara, Boocame maba la sheegi kara. Tuulooyinkaygii baan kala soo baxayaa sanduuqyada. Dad baana hadda iisii bilaabay sanduuqyada. Walaacatooshow ma heshid Xagla Toosiya. Waxaan gobolada SSC ay rabto haddaad samaynaysid, sanduuqyada aan la soo baxo fartaan kaa gelinayaa. Nin ragana waa tahay oo keligaabaa socda. Anigu nin waxaan rabaa SSC, inkastoon aniga aan aad ugu dhacaleeyey madaxweynahaygii dhintay, Allah u naxariista, Brofesor Cali Khaliif Galaydh, uu daba socday. Markuu halkaa taagan Siilaanyo umuu dirin, halkaa markuu socdaba uu daba cararayay intuu lix jiri oo reerkooda wato ulaha ka soo bax. Ma Dhulbahantaa kala xiga? Faarax Garaad buu ahaa, miyaa la kala xigaa waddanka? Hooyadii macaan Allah u naxariistaa joogtay. Dee Caligari ree abtigiis buu ku fakaday. Dhulbahanto waxaan idiin sheegayaa, intaad idinka is eeganaysaan baa labada meeloodba idinka shaqaysteen oo lacagihiini adduunyada fooqyo lagu dhistay, dhulkiinana wuu baaba'san yahay. Idinkaa isku muuqanina, ammaan siiya. Laakiin Xagla Toosiye ha la iga raalli aho aduu yiri, waan cafinay haddaan nahay annaku Qaatumo. Mas-uul anaa ka ah Qaatumo, dadka kaleana ka ahayn, maadaama guddoomiyihii aan ahay, guddoomiyihii UK ka America kulli aan isku ahay. Xagla Toosiye halli cafiyuu yiri, waan cafinay. Waa nin raga mar hadduuba sheegtay. Waxaana ku rabaa wuxuu ku hadlayo waa nin dhulkii u hadlaya. Marka anigu nin loo hadlayo ma doonayo oo aan dadka maqlaynin oo isla weyn. Anigu waxaan doonayaa dhallinyarada, hooyooyinka.
Xagla Toosiye markaan waco, hadduuna ku jira line-ka, asar mashiinaan u dhaafaa, markiiba igu soo celiyaa, dhaha inaadeer maxaa jira, wixii dhulka ka jira oo nala qaba dhahno ballanu dhaha. Ninka kalena waa u mahadnaqayaa la leeyahay, isagana reer Howdka oo reer Hagarka ah, wasiirka Qabbi, isagana waa nin wanaagsanoo si fiican ii soo dhaweeyey. Reer Buuhoodle waa dad horta lala dhaqmi karo. Reer Sool weeye waxaan lala dhaqmi karin oo aniga ka soo jeedo. Marka reer Soolow, reer Soolow, isku xishooda, ha isku maqnaanine. Xagala Toosiye ammaan siiya, Qambi ammaan siiya. Dad bay meesha u joogaan, waxay siinayaan wixii kale iyagay jiraan. Laakiin anigu naa Qaatuma haddaa ana Qaatumo anaa mas-uulka ah. Xagla Toosiyaana ugu shubayaa haddaan wax noqon waayo. Waa ninka keliya meesha ku arko oo imatali kara. Shaqsigayga aragtidayna waxaan muujinayaa in badan aan ku xiranahay oo da'deyda ahna ay raalli ka tahay in Xagla Toosiye aan doorano. Ma dhalinyaro, dhalinyaraha miidiyaha Cabdirasaaq Cataash bay la jirtaa. Cabdirasaaq Cataash anigu xigta haddii la dhaho sodoh baan u ahay, gabare ayeeye u ahay buu qabaa, ehelna waynu nahay. Xigta haddii la dhahana gobolka Sool ayuu ka soo jeedaa. Laakiin anigu qabiil ma taageero, xigtana ma taageero, qadiyad baan taageeraa. Cali Khaliif isku reera mayna ahayn, Faratood adeerkayaan kasoo horjeeday. Anigu qadiyad baan taageeraa. Nin Dhulbaanta, Dhulbaanta isku ka mid waay. Nin hadda labadaa Sool iyo Buuhoodle yaa kaa dhigaa mar walba dhahaa Buuhoodle. Gobolka Sool waa wax saa isku haysta, saddex qabiil baa degta, iyagiyaa is eeganaya, anigaa power, anigaa power, anigaa power. Waana jeclaan lahaa siduu u kala adkaaday qolada Majeerteeniya inay u kala adkaaneen, isku dilaan, laakiin ma ogola. Bidhiq wax yaray isdilayaan, waa la heshiisiinaya. Wargaraadadii cuqaashoo ka dhexbaxa, saddexdaa qabiil ha isdilaan, ha kala raayaan. Annakana waxaan la jirnaa oon ka dambaynaynaa qofka soo baxa. Ma.